Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ku surwaada habeenka iyo kamaldaariga. Waar waxaanu soo qaadan doonaa akhbaarada weyn oo ku saabsan xaaladaha kooxda Barcelona. Aubameyang ugu dambeyntii soo bandhigeen Adame qudhiisa, waar cidihii waa soo laabteen, balaa helayaal noqdaan baa laga yaabaa cidihii oo, laakiin Aubameyang waxaa la yidhaahye iska jir, digniin weyn baa la siinin kaayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kulanka ku saabsan xaaladda kooxda Manchester United. Manchester oo ciyaartooda FA Cup-ka ka hor ciyaartoygooda laba dhinac ay kala noqdeen, dagaal weyn baa halkaas ka dhacay. Weli waxaan eegi doonaa iyagoo Pochettino, waxbaan ka eegi doonaa runtii. Mbappe waa Real, Haaland waa Manchester City iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga iyo wax badan oo kamaldaari ku saabsan ee saaxiibayaal. Subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkana saxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga.
War waan idin salaamaya, saaxiibayaalo. 40 warbixin baan rabaa inaan habeen ku eego oo aan warkeena habeenimo kusoo qaatee. Bal aan yacni warbixinadu waa qaarkood baa isku dhinac ah, qaar kalena waa afaaro kale iyo sheekooyin kale weeyaan. Waxaa laga yaabaa hal warbixin baa waxaa soo hosgalaya saddex ama afar warbixin kale soo hosgalaysa. Marka waxyaabaha waaweynna waan ku yara hakan jirnay oo sidaa baan ugu yara hakanaynaa. Waa yahay, bal waa yahay, okayba. Bal maqaarka habeenka maxay waxyaabaha ku saabsan maxaa kamid a? Niyahow, nimankii Barcelona ahaa, ninkii qaqarinayay waa soo bandhigeen ugu dambeyntii. Barcelona yaa Aubameyang waa soo banaan bixisay ugu dambeyntii, oo ninkii intay la wareegeen shib maba ku dhawaaqayo micnaha, laakiin ugu dambeyntii canalaa curatay waa ku dhawaaqeen. Ugu dambeyntii odag waa soo banaan baxay oo Barcelona rasmi ugu dhawaaqday la wareegidda ciyaartoyga Aubameyang. Markii hore isagaa kooxda Arsenal macsalaameeyey, Arsenal baa isagu macsalaameysay. Ugu dambeyntiina Barcelona ku dhawaaqday maanta isagoo bas dhinac ka haystay soo bandhigeen. Ar waxaan baska dabada ka haysta Aubameyang ma aho cabala ka dhacday. Yacni waa ninka kooxdan mataqaana inuu caawiyo loogu talagalay weeyaan seasonkayo. Marka safkaas baska Barcelona ee raba inuu mataqaana magaalka kusoo laabto, yacni kooxdii qatarta badneed kusoo laabto, si ay ugu soo yacni inuu qayb ka noqdaan la doonayaa. Marka kuwa waxay soo bandhigeen Aubameyang oo baska dabada ka haysta, yani soo bandhigidiisa mid qosol badan bay ahayd. Ugu dambeyntiina isagoo dharkii kooxda wata ay soo bandhigeen, way xaqiijiyeen la wareegidiisa. Wuxuu saxiixay heshiis ilaa sanada 2025 buu ninka kanu saxiixay. Waxaanay sheegeen haddii koox isku dayda Aubameyang ay soo dalbata in 100 milyan ay ka qaadayaan. Ya Barca waxa weeye dadka jawaani ku taagay. Barcelona waa waxay ciyaartoygooda wax kale kaga dhigaya, macnaha waa wax kale qaarkood, laakiin wax kale kaga dhigaya ciyaartooyga. Hadda Pedri iyo ma aadi kartid oo yacni iyagoo yacni heshiiskoodan dhammaan ma doonan kartid. 1 bilyan aa bixinaysaa, macnaha 1 bilyan ya bilyan. Marka kano xataa 100 milyan bay yidhahdeen haddaad yani naga soo dalbataan oo koox isku daydo inay Aubameyang heshiis nagula jiray qaataan, lacagtaa bay bixinayaan baa leeyahay runtii. Oo marka waa ka Aubameyang, laakiin heshiiskiisa maxaa ku jira mataqaanaa? Marba maanta social media markaan soo yani Aubameyang ku dhawaaqidiisa aan Facebook kusoo qoray, waxaan kusoo daba qoray mataqaanaa: "Waryahay, ninkan ha idin fiicnaado, sababtoo Barcelona ayaantan ciyaartooyga qaadato flop buu ku noqdaa. Ayaantan kooxdan ciyaartooy ku caafimaada ma laha. Waryahay, ninka hadduu yimaado kow dhaha intaadan daawan shuusha bax dhahaya qay shuushka ha raaca balaaya ilan ayaantan ba Cusmaan ha la keeno, Coutinho ha la keeno, Griezmann ha keeno, shuqulo kale ha la keeno. War Barca wax ku toos ayaantan waa la adayo, ciyaartooy kastay la wareegaanba balaaya ku dhacaysa. Hadda ninka shuush ka qaada, shuusha baxa dhaha, ninka kan balaayaysan idinka raacinin." Yani ayaantan ciyaartooy Barsho yimaada oo ku ficnaada waa la waayey, dhammaantood zeeray noqdaan. Xataa Barsho way ogtahay mida taa. Anu isma soo dhahayo Barsho ayaantan cid kuma hagaagta kadib iskuma soo dhihin. Barsho ku dheeda fiir heshiiska Aubameyang maxaa ku jira mataqaanaa? Waxaa ku jira qodob ah in Aubameyang hadda ilaa ay sanada 2025 ay ka sixdaan heshiis inay fasixi doonaan xilli ciyaareedka xiga haddii uu flop noqdo. Mujida iyagu xataa way ogyihiin, micnaha ma iska soo qorin. Waan ayaantan dadka inay flopya ay kasoo baxay waan ogaa. Barca kudheeda waxay heshiiskiisa ku dartay option ah ama qodob ah haddii ninkan uu flop noqdo horle u soconaya liriya. Diyaar mutaa midaas Aubameyang? Meeshan wax ku haga waa la yiri, micnaha haddaad flop noqoto hore u soconaysa, diyaar muu tahay? Ha buu yidhi Aubameyang. Marka waan arki doonaa wuxuu la yimaado runtii. Waa ka markuu Barca imaanaya Aubameyang wuxuu hadalkiisii ahaa inuu aad ugu faraxsan yahay kusoo biiridda Barcelona. "Wax walbo karaankayga kooxda ku caawin lahana waan samaynayaa," wuri. Midda kale wuxuu sheegay inuu ku faanayo inuu Spain joogo, maxaa yeelay familkii Spanish weeyaan buu leeyahay, gaar ahaan hooyaday Spain bay kasoo jeedaa buu leeyahay. Runtii aad baan ugu faanayaa buu leeyahay inaan halkan ka mid ahay. Ujeedkii weyn wuxuu yahay waa inaan kooxda caawiya, dib lagu soo celiyaa Champions League buu leeyahay. Xavi buu ka hadlay arrinkiisa, kaasoo 2020-ka yiri Barca kuma fiicna Aubameyang inay qaadato. Waxaanu oo markaas uu lahaa yani ninkan yani Barcelona kuma fiicnaanayo yiri, macnaa 2020-ka yiri Xavi, haddana wuu soo qaatay.
Isagoo Xavi ka hadlayna wuxuu yidhi Xavi waa nin cajiiba runtii, weligiina ciyaartoy khatar buu ahaa, qof kasta mida uu og yahay, waana dareensana wuri kooxda Xavi wax kaluu ka dhigaya. Marka Aubameyang waa kaayo Barca ugu dambeyntii ay heshay. Arsenal qudheedu waa tii ay yidhahdeen Aubameyang nasiib wacan baan u rajeynaynaa waayihiisa xiga uu bilaabayo. Kolley Barcelona ayaantan waa soo dhismaysa. Marka ku dhaha ayaantan Barcelona gambaray leedahay, gambar ayaantan Barcelona gambar dhigashay leedahay. Barcelona maalmood Barcelona lama daawan karin maalmo dhexdaas. Maxay tahay Baldi iyo Yusuf iyo Cabdisamad iyo Mangese iyo balaayaa ka dhacday meeshii dhamayd. Waar naga Daahir wax waryahay, dadkii waaweynaa baa la daawan laayay, markaas baad meesha ciyaal ka soo dhigteen. Laakiin hadda Barca gambaray leedahay, gambar ayaan tahan wallahi. Barca gambar dhigashay leedahay, daawashay leedahay ciyaarihda. Bal fiir marta Barca, dooqeed Barca waa ma jirtaa, dooqeeda Barca weer kale maro macnaa arxida waa loo habsan caw kor. Aubameyang, Adame, Luka Dijon, Cusmaan Baraid xaguu jira, Varane, Memphis iyo Fati. War meesha ciyaartoy buuxdee weerarka Barca. Bal fiiri saan buu xaalkeedu noqonayaayo. Ayaanta xidda cimaamaday leedahay Barcelona ayaanta waa kayo. Kii Adama Traore ahaa shubka waa lasoo bandhigay isagoo lambar 11aad la siiyey. Ya shubka 11 waa la siiyey, maanta waa lasoo bandhigay runtii. Aubameyang maalinkaasna lasoo bandhigaya, laakiin waa xaqiijiyeen, waa yani soo bandhigista micnuhu dadka noocan baa laga hadlaya. Marka Adama lambar 11 waa la siiyey, taasoo ka dhigan Aubameyang lambar gool hayaashan uu soo haray oo lambarka 25aad ah. Marka Aubameyang ninkan baa qaatay runtii. Saacadaha soo aadana waxaan sugnaaba cidda Barcelona ayaan yani booska ka saari doonaan, maadaama af Barca afar inay isku haysato soo wareegsadeen Aubameyang, Varane, Adama, Dani, afartooda saddex nin bis baa lagu daran karaa Europa League, halna waa laga tagay. Inta xilli ciyaareedkan Europa League ma ciyaari doono, horyaalka meelaha iska ciyaari doono. Waan sugnaa go'aankaasna cidda laga tago. Wariyu yaa fiicnaan lahaa in laga tago baad is leedahay. Marka runtii Aubameyang markii maanta yani Barca ku dhawaaqaysay, waxay markii la wareystay wuxuu sheegay inuu aad ugu faanayo inuu halkan ka mid ahaado oo Barcelona uu ka tirsanaado. Arrimaha Cusmaan Dembele, ninka markaa isagoo uu soo bandhigayay Laporte, ninka Adama Traore ah oo wax laga weydiiyey Cusmaan Dembele arkiisa, madaxweynaha Barcelona Laporte wuxuu sheegay in xagga dambe Cusmaan Dembele iyo kooxdooda kamid ahaanin, xilli wargeyska Sport, wargeysyada Sport ay leeyihiin Barcelona ay aaminsan tahay Juventus iyo Man United inay ka dambeeyeen arrimaha Dembele, oo yacni ay yihiin kooxaha heshiiska la sii gaaray Cusmaan Dembele. Weliba Laporte uu hadlay, markuu hadlay wuxuu sheegay, mataqaanaa, waan ognahay buu leeyahay Cusmaan Dembele koox ayuu heshiis la sii gaaray, waxaa loo arkay buu leeyahay Juventus, Chelsea iyo Man United baa loo arkayaa. Marka kolley mar wax laga weydiiyey hadduu hadda ciyaari kara xilli ciyaareedka ka dhiman, maadaama ninkan Barca balan ku qaaday hadduusan January bixin inaysan kooxda dib dambe uu ninkan u ciyaarsiinin, ayuu to madaxweynuhu ku jawaabay. Dabcan Xavi ayaa go'aanka iska leh hadduu Cusmaan Dembele ciyaari doono, inuu dib u ciyaaray xilli ciyaareedkan iyo inaanu ciyaarin, asaa go'aanka leh. Marka Xavi xataa waxaa la sheegay Cusmaan inuu iska lumi ma raba, yacni haba baxee inta kale xilli ciyaareedka inuu ku adeegtuu doonayaa intuu iska fadhi lahaa. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi Xavi war ka sugaynaa, hadduu yidhaahdo ciyaaro waa ciyaaraya wuu leeyahay. Mar wax laga weydiiyey, ma laga yaabaa la yidhi haddii ninka uu dhihi doono war waa heshiisaan idin saxiixaya oo idinla joogaya, bal ka war midaas baa la yidhi, hadduu taas doonayo inaan dib u wada xaajoono, waa shuruud kaloo tii hore ka duwan beel wayaan buu leeyahay, ma diidanay, ma diidayno, laakiin ninkan bilooyin baan soo wadnay uu leeyahay hadalkiisa, nin soo dhow malaha buu kala jeedaa. Marka xaaladaha Barcelona xaalkeeda waa ka kolley Gerard Piqué bay habeenku ugu beegan tahay dhalashadiisa markuu 35 sano jir noqday. Odayga Shakira waa nin soo daldashayo, wuxuu Piqué noqday 35 jir. Inta dhalashadiisa ay marayso oo koob ayuu ninkan u haystaa waayiisa ciyaaraha: min sideed La Ligue, toddoba Del Rey, lix Super Cup, afar Champions League, saddex Super Cup, waariyaaxe saddex kale koob kooxaha adduunka, min Community Shield oo hala, Premier League oo hala, Club World Cup oo hala, aan raahda World Cup aan raahda iyo Euro. Waaryaha ninka waa soo shaqaystay odayga Shakira. Marka nin soo jajabsaday banooniga weeyaan, wax badan ka soo qabsaday. Taa wata February waa bishii banooniga, waana bishii Champions League la ciyaari lahaa, waana bishii mataqaana dadka qaar wax qaada waayey aan ooy albaabkii xero ku dhici doonto. Ya Ingiriiska oo kale waa la ogyahay, Liverpool iyo Man City baa la wax kala qaatay. Weliba Liverpool hadday weerarkooda wax kusii xoojiyeen, Man City xagga dambe ka kala imaanaya dadkii kale. Marka hadhow dadaa qaqayli doona wax qaada waayey. Marka kolley February waa bishii banooniga, February, Marso, Abrilna waa bilihii horyaalka lagu kala qaadi lahaa weeyaan. Kaliya February kuma teedsana banooniga. Marka February lasoo gaaro, ya inaguna wadaan islaam nahay, waxaan tirsanaynaa Ramadaankii. Ma ogtahay Ramadaan goortuu dhalanayo? Ramadaan wuxuu imaanayaa, maxaa radaye, bisha Abriil buu imaanayaa. Abriil maalin Jimcaah, 1da Abriil weeyaan, ya ayuu Ramadaanka dhalanaya. Mogtahay waxa weeyaan innagana yani maalmahayna muhiimka ah waan raadinaa. Toddobaadkan baan yara fiiri, waxaan horta Ramadaankii maxaa ka dhiman. Mogtahay anagu maalmaha waqtiyada qurux badan baan leenahay haddaan islaam nahay. Sanad gooni ma leynin, laakiin waxaan leenahay ciidahaas oo kale iyo Ramadaanka oo kale iyo waa wax la heli kara ma ah. Ramadaanku waa lagu duceystaa inuu Ilaahay qofki inuu Ilaahay gaarsiiyo. Markaad Ramadaanka bagtana oo yacni u dhamaada, bisha Ramadaan ay dhamaatana, waxaa lagu duceystay Ilaah kanka lagu gaarsiiyo bishaas. Bil caadi maahan, waa tuu Ilaah yidhi asoomu lii waraajzi bih.
Aniga Ramadaan aniga iskale uu leeyahay soonku, anigana ajarkiisa bixinaya. Bil waxa weeyaan inahan caadi ahayn, raxmadeeda iyo caadi ahayn. Marka 1da Abrilna waa bil muhiim inoo ya Ilaahay hana gaarsiiye yaahay. Bal waa ka 1da Abriil kaliya waxaaba ka dhiman be February aan ku jirnaaba, Mars baa ka dhiman, Abriil waa Ramadaan. Waqtiyadani waxaan ka yaabanahay Ramadaan waxaan arki jiray mar buu May meelahaas joogay iyo June joogayaa. Ayaanta hoos Ramadaan oo Janaayo maraya waan arki doonaa January maraya. Marka waa kaayo xaalka ka. Balse banooniga haddaan ku laabto, bishan February waa bishii banooniga. Bishan waa bishi ciyaaro qurux badan ay dhacayaan. Ka bilow xataa habeenka Burkina Faso Senegal ay ciyaarayaan, USA Honduras ay ciyaarayaan. 3 February waxaa la ciyaaraya koobka kooxaha adduunka bilaabanaya, waa koobka Chelsea ka qayb galayso saddexda bishin. Kastoo maalin weyd lasoo tuurtuuriyey Abu Dhabi, Chelsea yara baaqday, laakiin waxay FIFA leedahay ciyaaruhu waa caadi, waa dhici karaan. Cameroon iyo Egypt maalinta Khamiista ciyaar bay tahay. Yaa okayba. 5ta February AC Milan iyo Inter Milan armagambar bay leedahay. Milan haddii la garaaco, ilaah aruuriseera, Inter buu xaggeeda maraya, yacni uu usii dhawaanaya. 5ta February ciyaar horyaalada isbuuc dambe ay soo laabanaya, moogtahay. Ka soco 6da February asay mataqaanaa Barcelona iyo Atletico Madrid. Ba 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 ya Atletico markaan waxa waa yacyac waa la iska dhahaa. Abu Adama Traore, Aubameyang, Ferran Torres inta weerarka lagu deeyo, dhexda Gavi Gavi iyo lagu gelinayo Pedri Pedri iyo gadaal Pique lagu dhigay, Ster gadaal ba lagu dhigay, Dan intaa lasoo dhigaya. Barsha cimaamaday leedahay ayaantan, Barsha daawasho bay leedahay, Barsha is back. Ya Barsha marka Atletico Madrid waxay ciyaarayaan 6da bisha February. Bisha bishii kamaldaariga la yidhahdaa, bishan gambarkaaga dhiga weeyaan, waana bishii maradhaca, dadka qaar maradu ka dhici doontaa ee wax aan qaadan. Sidoo kale 6da February markay Barca Atletico Madrid ciyaarayaan, maalintaasna finalka waa la ciyaaraya, Africa Finish baa la ciyaaraya. Kolba nasiib wacan cidaha soo gaara. Ya Liverpool iyo Leicester City waxay ciyaarayaan February 10 bay ciyaarayaano. Walle maqaar baa maalintaas jira, isna waa ciyaar adag ya, laakiin Leicester iyagaa laga rabaa siday ku joojin lahaayeen. Laakiin markaas Mane iyo Salah kolba ma joogi karaan baa la filaya, laakiin still Luis Diaz iyo Bobby iyo ayaa ku waalaya iyo ninka kale Jota. Waa yahay 12ka Februaryna waxaa is haya Club World Cup finalkiisii baa la ciyaaraya. Ma iska caddahay Chelsea uu imaan karaa finalkaas. Inta badan kooxaha Yurubta ka baxa ugu yaraan final waa gaaraan. Dhifna bay dhif bay tahay in xataa koob kooxaha adduunka iyagoo ay soo qaadi waayaan, waa dhif iyagoo inta badan soo qaada. Beriba waxaa jiri jiray laga qaadi jiray mar Chelsea laga qaaday iyo mar dhexdaas dadka laga qaadi jiray. Ayaantan Yurubta qaada, markay meesha tagaanba awood bay ku leeyihiin, moogtahay. Marka waa ka marka 12ka February waxaa la ciyaaraya koobka adduunka finalkiisa, waad leedahay, waa is leedahay. Marka Chelsea baa meesha tegi doonta. 15kuna waa bishii Real Madrid, waana jiri doon wishka hero. Messi baa ka hor imaanaya Merengueska goolasha ugu badan ka dhaliyay, laakiin Madrid wax kale weeyaan ayaantan ku degdegidis ma laha. 15ta bisha bay dhici doontaa ciyaartayo. 16kana waa Inter Milan Liverpool, maqaar bay tahay walle. Salzburg iyo Munchen isla xilliga kaa weeyaan. 17 February waa Barca Napoli, Khamiisle cidii markay noqdeen kulankooda ugu horreeyay Khamiisle bay ciyaarayaan. Yaa 17 February xilli Napoli bay la ciyaarayaan Barca. Xataa ciyaarta gabdhaha Mareykanka iyo Czech baa ina jiri doonta. Sidoo kale Man City iyo Tottenham ayaa la filayaa 19ka bisha February, bisha waraa jiri doono, waana maalinka reer Liverpool ay gambar dhiganayaan oo ay rajeynayaan in Tottenham ay u qabato Man City. Ma ogtahay Man City tan ujeeda khatarta ah ilahay amarkiisa Tottenham oo jaban tahay. Tottenham tas ujeeda Man City waa koox sidii looga bixiyay aad u taqaanaa. Waa Tottenham ta 11 ciyaar isku xigta unbeaten, yacni 11 ciyaar isku xigta Chelsea aan wax guul ka gaarin. Ee shan ciyaar, afar ciyaarood xilli ciyaareedkan ay Chelsea iyo Tottenham ciyaareen oo Chelsea ay badinayso, ilaahay amarkiisa day ku rimaadaan. Waa xilli ciyaareedku arkaysid xataa kii ma ciyaar ay dhahayo Aston gool uu ka dhaliyay lagu garaacay. Marka wala ciyaar ciyaar bay tahay. Horyaalka Premier League khatar buu ayaanta noqdayo, hunguri dadka dhan soo wada galay markii maalin kuwan ay kufeen. Marka saalito February ciyaar bay tahay, laakiin horyaal u socdo ma taqaanid. Tottenham yaala xataa waa garaaca, laakiin City dhibteeda Tottenham weeyaan, waa la ogyahay midaas, buuq kama taagna. 2 February-na waa Mareykanka gabdhahooda iyo New Zealand baa inuu ciyaaraya. Ka soco 22 February waxay noqon doontaa Chelsea Lille, ciyaar Champions League weeyaan. Villarreal Juventus iyana waa xilliga kaayo. 23kan waxaa ciyaaraya Atletico Madrid Man United. Ilaa hadda ma jirto taariikhda Atletico Madrid oo reebtay koox Ronaldo ka tirsan yahay, ma jirtaba. Ronaldo Ronaldo nimankaas Atletico uu jecel yahayo, waana kooxda uu goolasha ugu badan ka dhaliyay. Benfica Ajax iyana waa xilliga iyo kaayo. Gabdhuhu Mareykanka iyo Iceland waa xilliga ka iyo ku dhowda. February 24na waxaa ciyaaraya Napoli Barcelona, lugta labaad Europa League bay noqon doontaa. Oh, MLS kii baa furmaya 26ka. 27da bisha February waxaa jeclici doona ciyaarta Chelsea vs Liverpool, waana finalka Liga Cup-ka. Waraa jiri doona wishka Euro. Jarmal Jarmal kudayiga isfahmay baa ka dhici doonto, laba Jarmal baa ishaya, Klopp vs Thomas Tuchel. Habeenkan waxay ku beegantahay 29kii markii Andre Arshavin uu mataqaanaa runtii u wareegay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ina yarkan laacib uu hayaa qay Arsenal dad waa soo haysida xataa yaaqay The Gunner wala rag baa u soo ciyaaray. Waa ninka maalin isku adkay Champions League markii loo geeyay, micnaha yara isku adka isku yar wareer, waa xogaa asaga ma wareerin, nasiib waa iskaga aadi, laakiin waan iska yara mahadsan. Haddaan isaga yara mahadsan waxa weeyaan astaankii muusiga markay Champions League maqleen ciidahan ayaantan Champions League ma yimaadana aa la yiri macnaha astaanta markay isku adka sameeyaan astaanta waa la daaramo adig Ciidanka Arsenal Champions League ayaantan imaan oo tay 7 ka maqan, isku aadka xataa waa yara wareeray. Manchester waa ka faa'iidaystay, waxay tiri isku aadka lagu celiyo mooyaane Messi Ronaldo baan heli lahayn, ninkan baa isku aadka habeenka maalinka loo wacay. Laakiin nin laacib buu ahaa Arshavin 2009kii markuu Arsenal yimaaday. Waa ciyaaryahan kaliya afar gool kusoo dhaliyay ciyaar Premier League ah oo yacni la ciyaaraya gagada Anfield. Waa afar gool nin kusoo dhaliyay buu ahaa ninka, waana ciyaaryahan kaliya ee Arsenal ee afar gool Premier League kusoo dhaliyay kulan banaanka Anfield kusoo dhaliyay, waana ninka kaliya ee Arsenal u ciyaara oo gool guusha ka dhaliyay Barca. Hero weeyaan Andre Indhayar, khatar badan buu balaayo lugtiisa ka bixi jirtay Arshavin. Waa ka ardi baad u daawatay ciyaarta Liverpool waalay ninka kan maalin bay ahayd la yaabay Andre ya, laakiin waa iska dabi maalintaas gool baa la iska wada dhalinayo. Ninka kanna waa Harry Kane. Runtii sportsiga iska habaara mooyaane waxay haystaa waryahan 20 gool dhaliyo ah. Haddaad haysto waryahan 20 gool ku dhalinaya, horyaal u tartami kartaa. Harry Kane waa ciyaaryahan kaliya Tottenham soo maray historyga ee 20 gool ka badan dhalinaya 7 xilli ciyaareed isku xiga. 7 season weeyaan, waa 7 xilli ciyaareed weeyaan ayuu 20 gool ka badan ninkan dhalinaya. Mar 31, 28, 35, 42, 24, 24, 33 baa ninka kan runtii. Marka iyagaa balaa iska haystaa mooyaan ninkan niman khatar badan, ninba khatar badan bay haystaan. Joe Cancelo wuxuu leeyahay Pep Guardiola wuxuu leeyahay tababaraha uu dunida ugu fiican weeyaan. Kadib markuu todobaadkan heshiiska saxiixay, wuxuu leeyahay aniga fikir ahaanteeda Pep Guardiola tababara ka fiican adduunka ma joogo, leeyahay waa kan ugu fiican. Isagu waa sababaha ugu weynaa uu yiri aan anigu Juventus ugu soo tagay oo aan Man City doortay buu leeyahay. Runtii aad baan ula dhacaa tababarnimadiisa. Isagoo ka hadlayay laacibka Foden, wuxuu leeyahay dhawaa ama dheera Foden wuxuu noqonayaa kan adduunkan qabsan doona buu leeyahay, cunug mucjiso weeyaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay iminka hadduunan ahaynba kan ugu fiican dunida, wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican buu leeyahay runtii. Oo Foden buu aad ugu yaabay ninka kaa runtii. Midda kale, ninkii Mason Greenwood ahaa 3 habeen uu xabsiga ku hooyday. Ugu dambeyntii Mason Greenwood waa lasoo damiintay baa leeyahay runtii, oo ciyaaryahanka markii gabar ardayad ah uu intuu kufsaday, maxaa ridayay, dhibaato gaarsiiyey, waa gabar ardayad bay ahayde, ayaa haddana waxaa la sheegay inuu dil ugu hanjabay. Ugu dambeyntii ninkii damiin baa lagu soo dayay baa leeyahay. Saacadii lasoo dhaafina storeka Man United buuq badan baa ka tagnaa, war ninkan fanaanadiisana laga bedelo, marab nin wax xoogayo adduunka moogtahay. Dumarku waa muhiim bay, dumarku meel kasta ha joogaan, dumar wayna dhaleen, wayna la dhasheen, sharaf bay leeyihiin. Waa in loo jilcanaadaa, waa in wax kasta loo qabtaa, waa in madaxa la saartaa, waa in laisu dhigaa, waa in yacni gacan aan loo qaadin. Dumar waa dumar, dumar waana dhaleen, waa walaalahayni. Marka aad baa loo ixtiraamaa dumarku, shuqulgaalka uga sii daranba, lama dhawaa karaba. Hadda heer waxaa la marayaa Greenwood dadkan inay gooyaan, xataa jamaahiirtii Man United baa storeka Man United wada tagay, dukaanka dharka lagu gadayay, fanaanada oo dhan laga bedelo, ninkaan ma rabno, fanaanadiisana laga bedelay leeyihiin jamaahiir. Hadda ugu dambeynta waxay go'aan ku gaartay oo ay si cad u xaqiijiyeen. Nin waxaa hadlay, afhayeen baa hadlay oo Man United, waxaana uu sheegay in dhammaan taageerayaasha qaatay fanaanada Greenwood ee raba in laga bedelo, laga bedelaya, macnaha magac kale ciyaaryahanka rabana loogu bedelaya. Saasaa la maraya macnaha. Adduunka dumarku waa qaali, dumarku meel kasta waa meel weyn bay dadka kaga yaalaan ya. Marka ninkii dhammaa warkaas marka lagu maqlay inuu gabar ardayd kufsaday ee dilna ugu daray ee dilna ugu sii hanjabay, storkii Manchester waa la buuxiyay, hana laga bedel fanaanadiisa bay leeyihiin. Man United waxay sheegtay in qof kasta si free looga bedeli doono fanaanada Greenwood yaraada ha laga bedelo. Marka jamaahiirtu aad bay xataa ugu caraysiin ninkaa, waa ku kacsiin. Xataa waxay tani ka dambeysay in Man United ay tiraahdo qof kasta waa ka bedelayna fanaanada yaraada Greenwood hana laga bedelo. Waxay ka dambeysay markii canugan yar aabihii uu cabaaday, markii uu sheegay in wiilkiisa loo diiday in laga bedelo fanaanada Mason Greenwood, xataa cunugan yar xataa laga bedelo tagaa macnaha. Cunugan yar hadda ilma gaaleedkan waxaan ka yahay wax faham waa ma is leedahay Ilaahay amarkii ya wariyo mashaq igoo yar yaray mashaq kabir iyo taageernimo daacadnimo si kas u gashtayba taageernimo ku aruurtay reebka kan ilma shuqulaadka. Marka ilma caadi ma ahane. Marka cunugan yar meeshuu tago wuxuu yiri fanaanada ha laga bedelo, waa la diiday. Marka hore waa laga diiday, aabii baa cabaaday, wuxuu leeyahay sidee wiilkayga yani ha laga bedelay, uu leeyahay fanaanada ninka wax kufsada ah. Taas baana keentay Man United ay tiraahdo qof kasta waa ka bedelayna fanaanada Greenwood. Marka wiilkii waa lan wiilkii mataqaana aad baa mataqaana dadkii dhan looga saarayo, xataa jamaahiirtu fanaanadiisa way diidayaan. Xataa waxay warku sheegayaan in mataqaana shirkadda Nike ay soo afjartay xiriirkii kala dhexeeya xataa Mason Greenwood. Saacadii lasoo dhaafay xataa ciyaartoyga Man United qaarkood ayaa ninkan unfollow yiri bartiisa, halka qaarkood ay mataqaana niyadda u dhiseen, qaarkood ayaa maanta raacaya. Tirada maanta raacday ayaa ninkan badatay. Maalmihii lasoo dhaafay ninkan waxaa unfollow yiri mataqaana oo xataa baraha bulshada kala laabtay Instagramka saaxiibnimada ay kula lahaayeen raggan kale ah De Gea, Ronaldo, Jones, Telles, Pogba, Cavani. Laakiin maanta dhowr ciyaaryahan oo uu ku jiro ninka lagu magacaabo Master Fred iyo ninka la yidhaahdo iyo Lingard iyo Rashford ayaa maanta saaxiibadoodii, inkastoo qaarkood maalin baxayn, way kusoo laabteen saaxiibnimadooda, bartay saaxiibka kala hayn bay kusoo laabteenoo. Oo maanta waxaa dib u follow garay ninkan Tom Heaton, Dean Henderson, Lindelof, Bailly, Maguire, Varane, Dalot, Luke Shaw, Wan-Bissaka, Yuan Van de Beek, Pereira, oo Bruno, Garner, Tominay, Sancho, Elengo, Warwaka, Sholi, Chelsea, Fred. Marka qaarkoodna way raacayaan. Xilli kii kale marka magaalada Manchester kufsi baa lagala yaabay hayo. Kii kale waa ka Benjamin Mendy, isna Man City u ciyaaray, isna maanta maxkamadda tagay isagoo suud madow xiran, kadib markiisna ninkan lagu soo eedeeyey inuu mataqaanaa yacni sideed dambi uu ka galay shan dumar oo kala duwan, waxaana lagu eedeeyey toddoba kufsiyaa lagu eedeeyo. Arrin dadkii darbi ka booday noqdeen. Kan kiiskiis baab kabiir waa isa xataa kan hal level lagu hayaaba, kan toddoba kufsi iyo lix mataqaanaa lix gaf uu dumar kala duwan oo shan u geystay baa lagu haystaaba. Taasna waa taa. West Hamna taageerayaashoodu aad bay ugu caroodeen madaxda kooxda iskale. Waxay leeyihiin fursadda sanadkan booska Champions League ugu dagaalami lahaan idinkaana dhaafiyay, kadib markii kooxdu ayaan awoodin inay soo gadato weeryahan khad dhexe iyo difaac ay u baahnaayeen. Waryaha West Ham waaba kacstay guriga Champions League booskooda ay rabaan ka war yaa ar Manchester iyo Arsenal iska jira. Nimankan ilmahan waa soo dhigteen. Waxay taageerayaashu ku careysiin sidee West Ham suuq wax loogu soo gadi waayay bay leeyihiin. Kooxdu wax weeriyaan looma soo iibin baa leeyahay 909 maalmood. Marka jamaahirta aad bay u careysiin, waxay leeyihiin fursaddan Champions League ugu soo laaban lahayn nimankan baa naga qaatay. Midda kale, Newcastle Everton waxay rajeynayaan Thomas Muller inay qaataan, kaasoo ku hadlay hadal la yaab leh oo ahaa in aysan jirin qof Bayern Munich ka tirsan oo isagu kala hadlay heshiis cusboonaysiintiisa. 33 sano jir weeyaan ninka kan. Runtii xilli ciyaareedkan hataa qayb muhiim buu kooxdu ka yahay. 9 gool buu mataqaanaa ninka kan dhaliyey, 20 gool buuna xilli ciyaareedkan caawiyey, isagoo caawin kusoo baxay kiya dhalintu qaatay Lewandowski. Marka wuxuu ninkan u muujinayaa in mataqaanaa xilligan uu Bayern Munich aysan dan isaga xaaja ka lahayn. Wuxuu cid Bayern Munich ka tirsan ila hadashay ma jirto heshiis cusboonaysiinta. Marka kooxaha baa doondoonaya. Midda kale, Thomas Tuchel waxaa la sheegay in Eder Militao uu doonayo haddii ay baxaan Rudiger, Christensen iyo Cesar Azpilicueta. Marka ninkaa bay doondoonayaan baa leeyahay. Marka xilli ciyaareedkan uu dhamaado ninkan Chelsea mar hore u bartilmaameed u habaa leeyahay, laakiin waxaa kaga horumartay saxiixiisa Real Madrid. Midda kale waa ka Liverpool, waxa weeyaan toddobaad fiican bay u tahay. Luis Diaz bay la wareegeen, Elliot baa dhaawac ka soo laabtay. Liverpool runtii wax weeyaan waxaan caadi ahayn weeyaan. Weliba Liverpool iyo Man City waxaa lagu amaanay inay yihiin kuwa ku khibrad badnaa suuqa iibsiga ciyaartoy, halka kooxaha Ingiriiska kale wax kalana qaadan kuwa weyn. City waxay qaadatay Alvarez, kuwana waxay qaateen Diaz. Waxaa leeyahay labadan waa laba ka yacni ka khatar badan baa leeyahay dhanka suuqa marka la eego kooxaha kale Ingiriiska ee wax qaadan. Waxay dhisayaan baa leeyahay wixii ay ku haysan lahayn, xoog ugu haysan lahayn kubadda cagta Ingiriiska muddo dheer. Manchester xataa waxay war ku sheegayeen in doonaysa afduwato ciyaartoy Erling Haaland, kaasoo Madrid la sheegay inuu aadi karo, laakiin hadda waxay war ku leeyihiin City ay isku dayi doonto wax walba oo ku saabsan Haaland inay dhameeyaan oo ay ka afduubtaan ninka kan Mareykanka. Xilli sidoo kale City ay rajaynayso Bernardo Silva inuu heshiis cusub u siixi doono dhawaan, kaasoo xaga hore ku dhawaaday inuu kooxda isaga baxo. Waana ninka xilli ciyaareedkan City u dhaliyay 7 gool. Waxaanu sheegay City inaan laga tegi karin maadaama ay tahay City koox maqaarkeedu qurxon yahay, meeshan Bronigan aan laga tegi karin uu leeyahay micnaha. Marka ninka kan heshiis buu siixayaa baa leeyahay City, wadahadallada bay la bilaabayaan baa leeyahay dhawaan, ninkan heshiis ka siixayaan. Ninkii Pochettino waxa uu saaxiibadiis sheegay baa leeyahay inuu ka tagi doono kooxda PSG. Man United baana ninkan aad u doondoonaysa, sugaysa baa leeyahay, kuwana Zidane bay ku bedelanayaan baa leeyahay. Marka saaxiibada Pochettino wuxuu ku wargeliyay baa leeyahay inuu kooxda isaga bixi doono marka xagaan uu dhamaado. Waxa wixii ka dambeeyay markii ninkan ay ka soo rabeen French Cup kooxda Nice. Xitaa ciyaaryahanada qaar ee Man United sida Pogba iyo Donny van de Beek waxay ku xireen shuruud inay mataqaana Man United sii joogeen xaga soo socda. Tababaraha cusub marka uu yimaado markay ogaadaan baan go'aan gaarina bay leeyihiin. Pogba oo kale free kooxda kaga bixi karaa, laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin baa leeyahay tababaraha xiga kooxda imaan doona ciduu yahay, markaas kadib ay go'aan gaarayaan baa leeyahay. Ninkii Wilshere ahaa wuxuu ku dhawaaday baa leeyahay inuu kooxda ku biiro Faransiiska ee Lille, laakiin Lille wuu iska diiday baa leeyahay. Bedelkiisana waxay dooratay inay qaadato ciyaartoyga Hatem Ben Arfa. Waryaa kan Arsenal buu la tababartaa, cidna uma rabtee baryahan kan waa la nacay dhaawacle. Martinez iyo ninka lagu magacaabo Coutinho wax maalin bay u ahayd oo weyn. Ciyaartoyga Aston Villa Martinezna shabaqiisu ilaashtay Emiliano Coutinho gool buu dhaliyay. Jamaahiirtu baryahan Aston Villa waa kacsayno. Gerrard siduu u tagay waxa weeyaan sixya baa ka dhacay meesha. Weliba Philippe Coutinho 30 yaard ayuu gool ka dhaliyay ciyaartay la ciyaarayeen xalay kooxda kubadda cagta ee wadanka Uruguay. Welibana weliba Bruno Guimaraes oo isna Newcastle ay la wareegeen dhawaan ayaa isna xalay caawintii ugu horreysay sameeyey Brazil, taasoo jamaahiirtu ay aad u farax gelisay. Xagaga soo socda Morata wuxuu ku biiri doonaa baa leeyahay midkood Arsenal ama kooxda kubadda cagta Tottenham oo doondoonaya Premier League inuu soo aado uu doonaya baa leeyahay. Halka madaxweynihii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninka lagu magacaabo Joan Gaspart uu saadaaliyey in Mbappe inuu ku biiri doono Real Madrid. Waxaana uu yidhi Kylian already ayuu heshiis u siixay Real Madrid, waan huwa uu leeyahay, waan idinka garanay uu Florentino Perez, ninkaas waa Madrid buu leeyahay. Xilli Carvajal uu sheegay in mataqaana runtii Mbappe uu yahay ciyaartoy aad u fiican oo maalin uu xiran doono fanaanada kooxda Real Madrid, laakiin hadda iska hor imaan doona, waana raaci doona xilli ciyaareedkan ka hor intaan xagga dambe noo soo wareegin buu leeyahay markay Champions League iska hor imaanayaan maalmaha soo socda. Xilli PSG dhibaato weyn ay iska haysato maadaama 15 maalmood ay ka harsan tahay Champions League in Madrid ay la ciyaaraan. Xilli kooxdii mataqaanaa runtii kubadda Faransa laga soo reebay, Ramos mataqaanaa uu iyo Neymar ay dhaawacan yihiin, Messi uunan bandhigiisa ugu fiican u haysan, xilli Mbappe xataa shaki laga qabo inuu goor Madrid la sii heshiiyey, taasoo ka dhigan kulanka markuu ciyaarayaba inuusan si fiican u ciyaarin baa la leeyahay. Saaxiibayaal, nabadgelyo.